Tahay aabbaa hoose sharafaa laygu guursada, tolkaygaa liiga doontay, dadkaygaa liiga doontay, meherkayga walaalahay ila dhashtaa gacanteeda igu meherinaya, xataa adeer ima meherinaya. Aabe ale raxmuu dhintay, adaana markhaati wax kasta ka ahay. Markuu odagii soo qaraaro uu dhuus dhuusa oo siilkayga u diido, qunfacla dhuuska aan wax ka sheeganay, adeer macaana oo asiga i dulmiyane, anaga ma dhalin intuu soo dhahay. Isla markii waa ogeedeen inuu dhaha haddana waa dembiga iga keeno, qaraara iga keeno, cunugayga anaa dhalay inuu soo dhahay oo raalin geli bixinaya. Waa arkayseen adinka maskaxdaa la adiin, naagihiina social media ku jiro walaa waa jirantiin, ma fiyoobidiin. Ninkii aa ogeedeen inuu shalay waxaa sameeyey, aa ogeedeen meesha ugu guursaday, aa ogeedeen meeshaan ku buriy, aa ogeedeen inuu qaraarsan yahay, aa ujeedin inuu been sheegay, aa hortiina raalingeli ku bixi oo hortiina cunugeyga anaa dhalin igu dhah, oo haddana sii qaraaray oo inta haddana maskaxda wiiftir ila wiilkuu jiray maskiinka. Tan kale dadka jira u naxariista Soomaaliya naclaanay dhashe, dadka xanuunsan waa loo naxariistaa, naxariis ma walihidiinba. Wuu soo noqday, aniga biriq bay igu tiri. Biriq miyaa wax dhalay? Yes, biriq wax wuu dhalaa. Biriq naagta uma raaxan kara, laakiin cunug uu dhalaa. Fariireedas markaa tahay shahweyn haddee biriqa gabar saaxiibteed kor Xamar nin bay isguursadeen, ayadoo la bikri jibin la uureeyay brush bis hooyadii wase yaanay dhahay biriq wax ma uuray, yaanay dhahay aabihii wase. Saa adeer meel aa ogtiina aniga laygu guursaday, meel aa ogtiina waa laygu furay. Dhilooyinkiina Daarood ay isu soo baheysana, ani iga raali noqda intiina fiican, intiina fiican iga raali noqda. Laakiin 1 bilyan waaye, 1 bilyan markayna ama 100 yiin ama 20 qof yiin, adeer, I have to say dhilooyinkiina Daarood waana liileeyahay, habrihiina dhilooyinka Daaroodka ah oo ayaga sinaysto oo ilaa hadda la waso oo meher la-aanta lagu guursado, aniga ha igu soo kala qabanina, ha igu soo kala qabanina. Shalay nin baa niiga wasay, waana ubegi waay wasmadiisa. Of waryaa, woona iqanci waay, waana eriyey. Maxaa ii dabaysin aan markaa meeg ugu qaadanaysin oo gabdhihi hawi meeg kula qaadanaysin? Aa leedin malyuun naayaa, naag sinaysataa miyaag lagu qaataan ayaa, naag tumataa meeg lagu qaataan ayaa. Ma raba bini aadanka quluubtooda inaa jibiyo, ma raba gabdhaha inaa quluubtooda jibiyo. Ilma adeeryaalo iga dhamaada, meeg iguma qaadan karti markaa tahay if you are Daarood dhilo qaxba oo 19 sinji qaxba dhilo ka aheeda aabbaha iyo dhilooyinka idin dhala wase inaa iga dhamaatiin dantiina ku jirtiin. Ani ma raba inaa niigu dambaabo, ma raba inaa qalbiga niiga jibiyo, ma raba inaa nii dhibaato. I love all my Somali, Soomaali oo dhan waa jecelahay, dadkeyga oo dhan waa jecelahay, laakiin meeg waxaa ku qaadata markaa weyse naag la qabay oo la furo kuma qaadan kartin ayaa dhalaya qaxbada eh sinjiyada aabaha was. Ninka xanuunsan oo maskaxda ka jirna adoo kula dhashto Daarood kuleeyahay, dhakhtar geyso oo daaweyso. Ani shalay inaa wasaariba markaa isdhahane waa wasi waaye, waxaa ka wasaa waay, waana buri. Iga dhamaada hadda adinka soo nila-aan mihidiin. Xubbiyaa ku dhagantihiin ninkeeda, xubbi ninkeeda xaa ku falaysiin. Kaa aniga soo buriyo nin la-aana naag la-aana joogo, maxaa niga qaldan? Anikaan soo buriyo naag la-aana joogo, kumanaan kaloo naag la-aana joogto. Xubbi ninkeeda u daaya, faraha ka qaada. Maxaa niga qaldan adig? Tan kale aniga meeg iguma qaadan kartiin qaxaaboyo. Ani ma rabo inaa Daarood Ismaaciil ree aakhiraadkiina ree adduunyihiinaba mid inaa ku xadgudbo ma rabo. Ani bini aadanimaa daacad ige, Soomaalinimaa daacad ige, laakiin nafteeda inaad difaacda xaqa u leh. Ma doonayo inaa cid dulmiyo, ha i dulminina, meegna ha igu qaada. Naagaha wiya adinkaa afka la gala, iska celiya. Adaa iska celisma, adaa istirma, waa iska celi kartaa, iska celi, taariikh u sheego, dad u sheego adaa. Laakiin naaga la guursado oo la furay oo meer xalaalo qabtay, no, iguma qaadan kartiin. Sinjiyada hooyadiinaa nigu kala wasa haddaa igu qaadatiin. Anigu meeg iyo baqbaq diyaar uma iyo inaan qof meel usoo fariistay iyo qabiil midna ina caayo, laakiin waa kasoo dardaroosi dardaro zaaid.